Ilmaha waxay ugu soo baxeen sababo jira awgood, sababahaas oo ah YouTube-ka hadda laga qaatay oo shirkada ay ku jirtay oo ay u shaqeynaysa ninka la dhahay Axmed Faransa.
Nolol rafaad badan loo soo mara waay, waxbaa daahsaarna kadib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, good morning all of you, good evening all of you, good night of all of you, good afternoon all of you. You're watching Somo Film Official. Please subscribe, like, comment, share. Waa mahadsantiin dhammaantiin, waa idin salaama asxaabta ka xiran Somo Film Official. Bacd salaam. Asxaabta waa idin salaam dhammaantiin, aad idin jeclahay asxaabta igu xiran markasta itaabacsan videoga share gareyso, aad idin salaama. Please and please, waxaan idin leeyahay subscribe iyo saar, like iyo dhaha, comment iyo dhaha, video share gareeya. Ngisino ina furtiin aksii jeesana videoga kaano ee videodii like noo saartay, wax badan boo inoo taraa. Idag subscribe wax midinka dhimaayo, gabaleelka la furtaan, yacni subscribe haddii saartid oo iska dhaaftid ma fi faa'ida. Laazim subscribe saar, gambaleelka furo, waa kasteeno. Teeda kale like saar. Asxaab, idinkana video share gareeya, asxaabtiin labadeega. Haddii ay youtubers tahay, dadka waaweynka ma ku dhahayo, caanka eh bal cirka soo dhac iska dhigay ma ku dhahayo. Asxaabta kale video share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Anna se videoyin u share gareeyo, asxaabtaysa idinka idin arkaa, idinkana kuwiinsa yani arkaan makasteen. Bacdee maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka hoos, mawduuca hoos aan kusoo qoray wuxuu ahaa Fartuun Balbalaarka ilmaha ayaa kasoo riday. Barnaamijkaas rabaa inaan ka hadalno oo YouTube-ka qabsaday. Ma iyadaa iska soo riday, ma ninkaa dilay, ma sababo jiraa, maxaa jira sababaha keenay inay ilmo 5 bilood kasoo baxaan? Fartuun Balbalaarka sababta keenta maxay tahay? Kole iyadan way joogtaa, sababaha keen kole iyada waa noo sheege. Idinkana fikirkiina waa muhiim, commentiga noogu soo qora. Waa kasteeno, waxa waaye caan noqosho dhibaato badan ay leedahay, dhib badanaa la kulmaa, wax badan ay arkay kaano ee sababaha keentaan idinku hordhicin. Marka video ila daawad, please, video share garay, asxaabta la wadaag si video u arkaan. Inkastana oo aan soo dhigo Facebook geey ay fiirsin, haddayna dhigina Facebook geey qaad inta jaf markiisas Facebook dhac ku siin kaano bacdeen waxay arkayaan asxaab kale oo adig oo camal eh oo wanaagsan oo qalbi saliimsan oo tayib ah, iyagana way isii share gareynaan, dhihim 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 meel kasta i geenaan inkasteen. Marka laakiin video meesha bartiisaa ku dhaaftay, waa fiirse ihim bartiisaa naaga tagtay kaanoo qof kale maba arki kar bartii lu taagnaa. Laakiin haddii like saartid video waa fure, like dhac kusii, comment dhac kusii, ma makaa dhiba walaasha ishba walaashaha af Soomaaliya ku hadlooya, qof kale afkay kasayna fiirsanoo video share gareynoy, adigii afkay lahjada isfahmays. Haddii dhees sii soconaysad yanfac, yani ma yanfac, waa kasteeno. Marka waxaan rabaa inaan videoga sii gudagalo Fartuun Balbalaarka, sababaha ilmaha ay soo baxeen iyo dhib maa loo geystay, dil maa loo geystay, mala dharbaxshay, ninka maa dilay, maxaa sababay inay ilmaha kasoo baxaan, ilma 5 bilood inay soo dilmaan. Marka asxaabta ila daawadahe ay
Nolol rafaad badan loo soo mara waay, waxbaa daahsaarna kadib. Aniga Cusmaan sheekadeena waxay gaartay in lis furo. Wallaahi alcadiim, been ma sheega. Sheekadeena waxay gaartay in lis furo, been ma sheega. Ilmihii markay iga soo dilmay asaas u qarina, lacag isbitaalku tagaa male. Cusmaanna waa ka qarinooya. Cusmaan haddaa u sheegata hadduu qaaliyo isbitaalkaas uu geenaya, ilmaha lacagtin uu saa bixinaa. Markii dambe Cusmaan markaa u sheega xuu waa kugu xiran leedahay, aa takhtar sii tagay, wixii ku jira liga sii siiyo oo liga soo haaqo weli. Marka noloshaas waxaa waa waxna way iga halaabeen, waxna way ii toosisay nolosha hore. Beenii ma sheegayo. Dadaa u maleynayo marka ani inaa beenley ahay. Beenley ma ihi. Beenley ani waxaa lii dhahay ma soo hadlayo. Ani hadda qof bini aadan oo haasta malaha, ilaa dadka waxyaalaha qarsan oo daaha ka saaran oo ka qarsoon warkaas hadda maa laha. Ii sheeg, ma dhan leheenoo saacadan hadda.
Horta wax laga xumaado waa saraaxa. Fartuun hadda isay sheegayso uurka kasoo baxay ninkeed ma dilin. Dadaa arka teetalkood kasoo dhigtay Fartuun Balbalaarka oo ninkeeda dilay oo ilmihii kasoo riday. Ilmaha waxay ugu soo baxeen sababo jira awgood, sababahaas oo ah YouTube-ka hadda laga qaatay oo shirkada ay ku jirtay oo ay u shaqeynaysa ninka la dhahay Axmed Faransa, ay u shaqeynaysay Axmed Faransa YouTube-ka ay shirkada ku ahaayeen, calaashaankiisa ilmaheeda ku waadi. Ninna ma dilin, Makasino calaa ee stressa ku furmaa, waxay ku jirtay horumar ku gaartaa, si caan ku noqotaa, si magac ku samaystaa. Haddii maskax kaa weyn ay ku saaran tahay, wax badanaa kaa halaawayo. Weli cabir qaadashay mudan dad oo iyada camalaa jiro oo waxba fahamsaneen inay hadda Fartuun Balbalaarka wax ka faa'iidaan muhiim ay tahay. Dadaa jiro Fartuun camal ah oo hadda ka shalaanaya weli waliba xataa Fartuun inay ku camal qaadana dhici karto, weli howsha sii wadi doonaan. Kaanoo ee ilaa qofku markuu jabka gaaro xanuunka dareemaa, intuu jabka gaaray wax ma dareemayo. Marka YouTube shirka ku noqonayna lagu dhahay nidaamkan ay leedahay oo kala kici oo lagu shaqaysanayo sida hadda cunugay leedahay 5 bilood ilmo dhan calaacaan dartiis raadis ay soo baxeen. Subxaan Allah, dadkii titleka waxay kasoo dhigteen Fartuun Balbalaarka oo ninkeeda dilay oo ilmihii kasoo dhacay, ilmihii kasoo riday. Rasaqaas xalaal maa, adna nidaamkaas beenta wax ku raadsanaysa wax wanaagsan maahan. Waa kasteeno Fartuun waxay ka ahayd magac samey, magac samey. Ninkeed wuu bahdilayo, wuxuu leeyahay ha bixin, joog, waxyaalaha qaladka ka joog. Ma joogeyna, laakiin xaqiiqda istaag. Maanta xaqiiqday ogaatay, way ka shalaanaysa, afkeeda ku sheegoy. Ninkii weli ma soo fariisan social media, ma ka hadlin, iyadaa ka hadash. Waxay u hadash xaqa ka hadalsii, akiid xaqa ka hadalsii. Kaano waxay gabar waa maskiin waaye. Nimow jooga, nimow jooga, idin kale dhibaatad ku haysay xayte oo ninaa saan la yeel la dhahay male, laakiin naagaa saan la yeel, gabaraa saan la yeel, gabaraa la dhibaatay, wax lala sheegaa. Nin oo maanta gabar dhibaataysa la dhahay mala arkayo. Subxaan Allah, wixii ka dhigi lahaad waa kaslaay. Ad gabadha maskiinta fiiri soo loo galay, ilmaheeday ku waayday. Bardayda hadda shakligeed hadalkeed wuxuu ogyahay naag la yiri ma soo hadli kartid. Waxay leedahay soo hadlinaa le dhaan ma soo hadlayan dhe, laag dadka weydiinayo mushkil waa walaa. Haye Fartuun, ku soco.
Inay ahayd teleefonka iPhone-ka noloshiisa beenay ahayd. Wallaahi alcadiim, anaa runta nii sheegaa. Nolosha runta iyo nolosha dhabta ee waxa daaha saaran oo qarsoon waa midan, waa midan. Nolosha dhabta hadda aniga aan ku jiro oo wax walba aad indhihiina ku arkaysaan, noloshaas dhan been ahayd. Alaabtaas aniga ma soo gadanin. Ma aragteen Fartuunoo hal maalin gurigeeda jiif wax ku duubeyso? Ma aragteen? Xaaraan bilaahiyay ka tahay, xaaraanay ka tahay. Hal maalin gurigeyga waa jiifkeyga waa anoo dhahay ma aragteen? War qof social media ku jiro, baraha bulshada caanka ah, gurigiisa kuu koryaalin ka waran dhuxul wax ku karsanay? Nolosheeda hore beenay ahayd. Wallaahi alcadiim, waa i daawanaysaan, waxaad u malaynaysaan run. Nolol beenay ahayd. Nolol walbo aniga aan ku socday, nolol walbo aniga aan ku faanayo, nolol beenay ahayd oo qiyaale. Markii social camerada niila soo hor fadhiista, waxaad u malaysaan wax walba la
Fiiriye maskiin, waxaan gabar waaye, naag waaye. Fiiriye maskiin, waxay leedahay markii wax kasto idinta qorfadnoomka beenas ahaa, telefoonka iPhoneka been uu ahaa, wax dhan. Wallaahi dadka qaarkii run waa. Waxaa arkaa YouTuber oo Nairobi ah oo hadda soo baxay oo dhahay nolosha beenta oo dadka oo wax soo dhigayo, lamaanaha isqabo oo beenta eh, run waa wallahi. Hadda fiiri Fartuun Balbalaarka, waxayna tusi jirtay qorfo alaab, qorfadnoom, guri kala kaacsan, adduun. Waxay dhihi jirtay anaa iskale. Been sheegaa la dhihi jiray, waa lagu shaqaysanayay. Wax beenay sheegaysay, nafsadeedii cadabtay, waa iscadibtay, waxaan soconaynin, waxyaalo qaar ah munaasabkeeda ay sameynayso. Hadda kii fiiriday, aqiiran waxay imaaday booska xaqiiqda dhabtay joogtaa. Fiiriya, waxaas waa laga fiican yahay. Dadki kale oo hadda oo Fartuun Balbalaar ku dayda, dadkan kale oo hadda la qaldooyo oo YouTube shirkaa ku noqonayna la dhahayo oo in lagu shaqaysta la rabo, markuu YouTube kala kacan la dhihi rabo, day baawarka la dhihi rabo, sida Fartuun Balbalaarka camal, ku dayashay mudan tahay Fartuun Balbalaarka ku dayda. Haddii caqli qabtiin oo xisaabtamaysa, maskaxdiina shaqaynayso, intii nila yimaada nila dhaho YouTube shir ku noqonayna, aan isla shaqaysano oo video nila duduubto ama YouTube kala kicisiin ku daashiin, beriyaa nila dhihin yaa taqaaniin. Gabadha hadda YouTube-ka magaceeda ku qoran wax ay tahay malaaka magaceeda bis hamishay meesha waxay ka faa'iid bis magacaas oo keliya, magacaas oo keliya ka faa'iidi. Hay, magacaas oo keliya ka faa'iidi, wax kale natiijo kale ay ka hesho male. Magacaasay leedahay bis, nolosheed ma saxana. Inkasta video hore uu soo hadlaya aragtay iyadoo oo shaafta si live wax weydiinaysa Dirisla Cabdi, dhib maa duur u jiro. Waxay ku dhahday gurigeyga dhuxla wax ku karsadaa, YouTuber ahay ku tiri, gurigeyga mashoolad ma taalo oo wax lagu karsana, makiinada raashin karinaysa mixii taale ku dhahday badan. Marka nimiyow jooga idinkan waxa ka toobadkeena. Gabdhaha waa idin dhaleen, waa dhasheen, waa idin dhasheen. Maxay tahay saan? Saa maxay tahay?
Dhibaatada maxay tahay? Yaa nin aaminaya horta? Gabdhiyaa war maqlaynabo. Hal qof haddii dhibaato loo geysan, niminka haddii go-aan laga gaari lahay, dhibaato qof kale ma ku dhici lahayn. Ilaa hadda mala arkooy nin ooynayo oo dhahay gabaraa saa yeeshay. Gabar le ooynooso, gabar le ooynooso, wiil ooynaya ilaa hadda mala arkin weli. Gabar le ooynooso. Wax yaa dili wiil, yaa dad daaqad ku tuur wiil, yaa YouTube dad ka dhacay wiil, yaa gabar farxumeey wiil, wax kalma maqlaysa adi abadan. Bis Allah kareem. Asxaabta, please subscribe, like, comment, share video, share garee asxaabtii la wadaaga. Saas iyo nabadgelyo, fi amaan Allah.